Hadduu kusoo koray jidhka si fiican looga koriyey, laakiin mashaacirtiisa aan la ilaalinin, ma caafimaad qabo. Waana sababaha maanta reeraha Soomaalida isku fahmi laayihiin. Waxaa ku imanaya inaan noloshiisa aan lagu oranin sida imka walaala ka hadlaysay, ilmaha waa inaad ku tiraahdo, "Hooyo, wan khaldamay, raalliho." Maba garan wuxuu isku haystaa inuu isagu mar walba.
Aniga waxaan xasuustaa laba mithaal oo cajiib ah. Waagan yaraa wax madax adag ba ahaa. Marka madrasadii markaan ku dhex jiray, gabdhaha waxay ku dhaheen, marka waan jeclaa taxadiga wax careysiga la dhaho. Gabdhaha waxay ku dhaheen, waraaqadan dhulka haddaa ka qaadi, macalin tarbiyada noo dhigaa jira, Allah naxariisto, u dhinta hadda. Waraaqada marka waxaa ku sawirnaa Ronaldo miya maaqa nimankan ciyaaraha. Gurigeena xataa ciyaaro lagama daawan jirin. Markaas waxay dhaheen, macalinkan waxaad samaysaa waraaqada tus. Macalinkan inuu diidi jiro waa ogahay, laakiin waxaa ciyaarihii iyo barnaamijkii dee macalin tarbiya weeye, tarbiya islaami u dhigi jiray, muwaadda islaamiga. Marka aniga marka ma ka fakerin macalinkan wuu ku dhibaateyn doonaa, hadhowtu wuu kugu istaagi doonaa. Bas un gabdhahaas iska dhis bay iga ahayd. Waraaqadii baan soo qaaday, buuggii baan ku dhegsaday. Macalinka hadduu arko way daba dhigtay.
Dabcan marti waxaa ii ah dhankaygan marka aan ka bilaabo Sucaad, Ustaad Sucaad, sidoo kale waxaa ku xigta walaasheen Sheekh Nasiiba. Dabcan barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Barnaamijkeena si wada jir ah waxaa idinkugu daadihinaya aniga iyo Samiira Saalax. Sucaadoy, maadaama aynu ka hadlayno sida ubadka loogu korin lahaa jacayl, bal horta maxay tahay koriinka wanaagsan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Korriimo maxay tahay? Korriimadu waa laba shay. Shay waxaa waaye qofka bini'aadamka loo koriyo jir ahaan. Waxaa la dhahaa midaas icaasha, nooleyn. Qofkan waa la nooleeyey. Nooleynta marka dowrkaas waxaa qaadan kara qof kastaa qaadan kara, shaqaalaha qaadan kara, qof loo dhiibtaa qaadan kara, qof lasoo kiraysto lacag la siiya qaadan kara, hooyadaa qaadan karta. Laakiin hooyada doorka laga rabo way ka ballaaran tahay arrintaas. Korintu waxay tahay in qofka lasoo toosiyo, cuno la siiyo, iskuulkiisa la geeyo, nadaafadiisa la ilaaliyo, isu u seexday, muxuu cunay, muxuu bartay, waxaas way korinta. Waxaa la icaasha, nooleyn baa la dhahaa qofka oo la nooleeyey. Laakiin qofka oo la tarbiyeeyo waxa weeye qofkii oo caqligiisii lagu beero akhlaaq wanaagsan, qiyam wanaagsan, ruuxdiisa iijaabi laga dhigo, dhinac walba oo laga dhiso, dhinac walba yacni si siman looga dhiso. Caqliyan in la dhiso qofkaas, caatifiyan in la dhiso jacayl ahaan, ruuxiyan in la dhiso qof macnaha ruuxdiisa Ilaahay ku xiran tahayoo bini'aadanka wuxuu soo jiraa jir iyo wuxuu isugu jiraa ruux. Marka ruuxdiisa in la dhiso, qof iimaankiisa uu xoog leeyahay, iimaan leh, Ilaahay ku xiran uu noqdo. Caqliyan in la dhiso, qof cilmi leh inuu noqdo oo aqoon leh oo xikmad leh. Jismiyan in la dhiso, in la nooleeyo oo dhankii hore ay ku jirtay, icaashadii ay ku jirtay in la nooleeyo. Qofkan wuxuu cuno iyo taqdiyadiisa iyo jirkiisa iyo fitamiinadiisa iyo quruxdiisa iyo dharkiisa in laga shaqeeyo. Taas inta badan dadkeena waxay u moodaan tarbiyaddu, waxay u moodaan taas kaliya. Cunug baa tarbiyeeya, macnaha waxaa waaye Soomaaliya hadduu ku dhaco cunug baa tarbiyeeya, waxaa waaye cunug baa nooleeyay camal waaye. Taas nolol baa la dhahaa. Dowrkaasna qof kasta wuu qaadan karaa, qof shaqaale wuu samayn karaa, qof kaloo lasoo kiraysta wuu samayn karaa, yacni wax la samayn kara wey. Laakiin qofkii in la dhiso oo qof adag laga dhigo oo khaladka aan dhaqso xataa ku dhici karin. Waxyaabaha badbaadis tarbiyada waxaa ka mid ah qofka marka tarbiyad wanaagsan oo suluug fiican lagu tarbiyeeyo, xataa inuu markuu khaldamo uu soo laabanaya dhaqso, waa la hubaa taas. Yani waxyaabaha cajiibka ka mid tahay ilmaha inta badan Qur-aanka la baro oo diinta laga dhiso oo wax la jeclaysiiyo, haddii xataa xoogaa waddada ka leexdaan inay soo noqdaan bay u badan yihiin. Waxbaa ku duugan gudahooda. Laakiin dhibaatada waxaa waaye anaga waxaan dhahnaa macnaha nooleyntii baa waxaan u qaadanay inay tahay tarbiyo. Marka dowrka waalidka taas ma ahan. Dowrka waalidku waa toojiihin iyo inuu bedelo dhaqanka cunugan, dhaqanka cunugan inuu sida wanaagsan u bedelo.
Sheekh Nasiiba, bal waxaad haddii aad wax yar inoo sharaxi karto qaabka tarbiyada jacaylka.
Horta runtii xabiibati, waxa weeyaan maadaama la hadlayno hooyooyin Soomaaliyeed ama inan imika rabta inay hooyo noqoto ama hooyo hore ahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu inakayna abuuray xubin buu jirkeena dhex dhigtay uu isagu iska leeyahay, xabiibati.
Waa qalbigeenna. Qalbiga Ilaahay baa iska leh. Wuxuu ugu talagalay inay isaga ku jeclaatid. Yani nolosheenna abuuritaankeenii baabuu Ilaahay waslad u sameeyey jacaylkiisa ka mid a. Ka bani aadamku jacayl buu u baahan yahay. Jacayl la'aan, haddaa jacayl la'aan la koriyo ilmaha, noloshiisii waxbaa ka dhiman, wax weyn baa weliban ka dhiman, wixii ugu weynaa. Sababaha aynu jacaylka ugu korinayna carruurteenna waxaa ka mid a ilmahaaga haddaad ku tiraahday maka "Subxaan Allah, hooyo, waan ku jecelahay, kaali tukane si aynu u wada helno jacaylka Ilaahay," way jeclaanayaan. Yani khoof in ilmaha lagu koriyo, cabsi, waxay saxaysaa wax imika taagan. Aabbihii buu ka baqanayaa ama hooyadii buu ka baqanaya, intaa uu arkaya ayuunbuu samaynayaa waxa. Waayo tarbiya bilkhawf bay ahayd, cabsi, waana ta Soomaalidu ay u badan yihiin. Laakiin haddii ilmaha jacayl aynu wuxuu ku korino asluubkiisa, madal xayaat bay sii soconaysaa noloshiisoo dhan. Waxbana ilmahaaga kama dhaadhicin karaysid haddaanad qalbigiisa furin. Bani aadamka o dhan baa saasa. Yacni ilmuhu wuxuu leeyahay qalbi wax fahmaya, wuxuu leeyahay maqal. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, ilmo yarbaa wax jabinaya, "Maxaad u jabisay?" Ilmaha maskaxdiisu qaylada ma akhrido. Culimada maskaxda markay ka hadlayaan ilmaha say u shaqaysa maskaxdiisu, qaylada waxay istaag bay gelaysaa haddaa lagu qayliyo. Marka hooyadii wax tarbiyadaynaysa ama aabihii, faa'iido uma laha qayladu, lianno maskaxdiisii markaa way istaagtay oo amar iyo shaqo ma qabanayso. Laakiin haddii deganaanshiyo wax loogu sheego ilmuhu, hadduu wax jabiyaad ku tiraahdo, "Waa caadi hooyo, adigiyuna wax ku yeelin, iska ilaaliyuna adiga wax ku yeelin, waa caadi hadduu koob ku jabay," wuxuu fahmayaa ilmuhu inuu khaladkiisii fahmo. Laakiin haddaad ku qayliso, khaladkiina muu fahmin, mana sixi karaa dhowtoole. Marka jacayl inayn ku korinaa, xataa markaynu dhimanno ayay isaga anfacaysaa. Waayo jacaylka aad ku abuuraysa qalbiga ilmahaaga raadkiisana uu bedelayaa, noloshiisoo dhanna wuxuu yahay iftiin ka dhex baxaya qalbigiisa oo hage u ah noloshiisa. Sababtaasi ayaynu u dooranay inaynu ilmaheena jacayl ku korino.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo badan baan ka baranaynaa programka Zigo. Marka aniga su-aasha badan aan rabo inaan weydiiyo waxaa weeye, labada waalid maaragtay jacaylka way ku contribute gareeyaan familka ha ah, ama aabihii ama hooyadii, laakiin ma dhici kartaa mise ma jirtaa si oo maaragta aduuleed si aabihii dhintay, hooyadii keliyeed cunugii la joogta, mise hooyadii joogin, whatever sabab ay ahaato, inuu cunugii jacaylka 100% uu heli karo oo labada waalid ay bixin karin, inuu hal waalid bixin karo?
Runtii maanad weydiisa horta jarjari doontaa xabiibati. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu laba waalid uga dhex dhaliyay ilmaha, mutakaamil bayni, ilmaha way dhammaystirayaan. Hooyadu, subxaan Allah, waxay isku daydaa inaanu ilmaheega kufin. Maanta o dhan waxay isku daysaa inaanu kufin, inaanu kufin, laakiin markuu kufo inay kicisaa way adag tahay. Aabbuhuna waxbuu ilmaha ugu filayay, hooyaduna wax. Laakiin aabbuhu wuxuu ku barayaa kufkaaga sidaad wax uga barato oonad agaynu kufin. Aabbuhu waayo waa tiir iyo sanad. Marka hadduu mid maqan yahay, waa wax ilmaha ka maqan oo Ilaahay baa sidaa u dooray. Laakiin kaa u nooli waa inuu isku dayo inuu buuxiyo. Ha waxa saaran laba mas-uuliyadood. Hadday hooyo korsanayso ilmo kelidiiya, mas-uuliyad weyn baa saaran oon saarnayn hooyada dee haysata garab ninkii ilmaha dhalay, aabihii haysata. Ka hooyada kelideed korsanaysa ama aabaha kelidii korsanaya ilmaha, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaad fara badan inuu muujiyo ilmihi, uu isku dayo labadii xaalaba inuu isagu istaago. Hooyooyinka markaan ka hadlayno, waa inay marmarka qaarkood adayg muujisaa si ay u dareemaan, waayo aabbuhu waxaa ku jirta qayb adayga oo halkan ka barano, yani waxyaabuhu aabbuhu ku barayo inay awooddaadu qalbigaaga tahay, laakiin aanay jirkaaga ku jirin awooddu. Yani imika haddaad aragto, subxaan Allah, marka dee aabbihii hooyo tahay caruur korsanaya, ilmuhu hadduu ooyo, hooyadu way ag fadhiisansaa, iska muuxad. Laakiin aabbuhu intuu soo caruuranaya, "Muxuu ooyaa? Kaale, manacs baa tahay, lama ooyo." Waa qayb strongnimo ah. Ka hooyada laftarkeyga waa inay markaanay aabba haysanin caruurtii tusaalaha dhinaca ugu jira inay sometimes noqoto qof stronga la doonaya. Laakiin ilmaha waxbaa ka dhiman kolley iyo kolleyba. Haddii laakiin waxaa jira, Soomaalida waxay nagu badan, xabiibaati, hooyooyin iyo aabbayaal kala tegay.
Marka waxaynu baaq ugu diraynaa inakoo waalidiin ah inay aabbihii hooyadii kala tegay, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado, caruurtiina dartood u noqda saaxiibo. Waayo hooyadiina ma buuxin karto xaggii aabbaha, aabbihiina ma buuxin karo xaggii hooyada, laakiin kii hayay kii kale waa inuu siiyey dowrkiisii. Haddaan iminka anigu ahay hooyo kelideeda carruur korsanaysaa, dee aabbo uma noqon karo wax kasta haddaan siiyo. Ka aabbihii waa inuu kasoo baxa qaybtiisii. Ka ummadda Soomaaliyeed waxaynu u diraynaa inay caruurtooda dartood Ilaahay kaga cabsadaan, waana layna weydiinaya yowma alaakhira markaan Ilaahay hortagno, insha Allahu tacaala.
Sucaad, bal haddii aad adiga oo mataqaanaa bal inoo qodobeynayo aasaaska tarbiyada, halkuu ku bilowdaa, halkuu ku dhammaadaa?
Asaasyada tarbiyada way badan yihiin. Waxaa ka mid ah alqudwa alxasana, kutayasho wanaagsan. Qofka koowaad oo ilmaha arkayo waalidka wey, guriga markuu ku jiro. Weliba waxaa la yidhi 10-ka sano ugu horeyso waalidkiis wuxuu arkaa geesiga, 10-ka sano ku xigto caalamka kale usoo baxaya, laakiin 10-ka sano ugu horeyso yuu badal u arkaa geesi? Wuxuu arkaa hooyadiis iyo aabihiis. Hooyadiis iyo aabihiis hadday marka dad xun yihiin, macnaha oo dhibaato iyaga ku tawjiihinaya, cunugan ma u baahna in wax loo sheeg sheego, wuxuu arkayaa ku filan. Haddaad tukatid wuu kaa daba tukanayaa, haddaad muxuu haye dad caydid wuu kaa daba caynayaa, wuxuu kaa hayaa kaamirad yar buu kugu hayaa. Marka midda koowaad waxaa waaye kudayasho wanaagsan, kudayasho wanaagsan noqo. Marka taa aday kugu soo laabanaysaa. Haddaa aday shaksi xun tahay, ha filan inay ilma fiican dhashid. Waxay dhihi jireen dadka, titiin intaad abuurtid timir ha sugin. Marka tiitiin haddaad tallaashid timir ha sugin. Adiga xumaan haddaad leedahay, ha sugin ilmo wanaagsan. Ha u moodin masaajid, madarasada iyo masjidka inay kuu tarbiyanayaan. Asaaska tarbiyaduna afar shay bay ku fadhidaa: almasjid walmadrasa walbeyt. Asaaska dhanna waa beytka, guriga waayo. Guriga hadduu hagaago, hagaagaya inta kale. Masaajidka iyo madrasada iyo muxuu haye iyo mujtamaca, kuwaas way hagaajin karaan, laakiin guriga wuxuu soo haleeyey waxaas ma hagaajin karaan, kuwa kaleo dhan ma hagaajin karaan, ma qaban karaan. Marka asaaska guriga waaye iyo kudayasho wanaagsan. Marka qof walbo adiga dib isugu noqo. Haddaad aragtid ilmihii oo gacantaada kasii baxaya ama waxba kaa kharimayaan, bal adiga isku isbedelka adiga iska bilow. Ta labaad, in macnaha si jilaaca ilmaha iyo wanaag in lagula dhaqmo si kastaba, macnaha dhankaaga adiga suluugaaga hagaaji. Midda labaad, ixtiwaa ulcaadifi, waa in loo muujiyo ilmaha jacayl, danayn, dhageysi, ixtiraam, inuu awood, inuu qadarin leeyahay ilmaha, qiimo inuu leeyahay. Marka mithaal ahaan aad wax ka dhageysatid, wuxuu dareemayaa awooddiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisuu dareemayaa. Laakiin haddaad ka dhageysan waxba oo ciirisid ama caydid ama hadallo macnaha hanjabina ku tirahdid, wuxuu isku moodaya qof aan bini aadan ahayn oo waxba ahayn oo waa saa hadda ka dhigtay. Midda kale waxaa waaye atashjiicu badala tawbiikh, inaad macnaha dhiiro gelisid cayda bedelkeeda. Ha marka ereyada cayda iyo ereyada foosha xun inaad ku bedelisid dhiirigelin, inaad wanaagiisa tustid. Qof kasta mutakaamil ma ahan, laakiin qofka markii wanaagiisa la tuso, wanaagga kale uu sii soconaya, han baa gelaya. Markii la niyad jabiyana, hoos buu u dhacayaa. Haddaad tiraahdi saanaa tahay, dadka xataa mararka qaarkood waxaa loo ogolaya waalidiinta inay ka badbadiyaan cunugooda, inay badal u tusaan wixii khalada ha tusaan, laakiin waxaan saanaa tahay awooddiis inaad tusti ilmaha adigaa adaa lagaa rabaa, waa wax adiga kugu xiran waaye. Midda kale, alxiwaar, taqriis suluuk iijaabi, in lagu suluuga iijaabiga wanaagsan in cunuga lagu beero oo xili badan lagu beero oo lagula dadaalo. Tarbiyadda waa shayga kaliya oo markuu qofka dhasho, markuu qofka ilmo dhalo, ilaa weligiis daba soconayso. Ma fahante? Yacni hal sano iyo 2 sano kaagama harayso. 60 sano haddaa jirtid, waxbaa tarbiyanaysa, daba soconaysa, mas-uuliyad ku saartay waay, ku fushay waay, wax macnaha waxaa waaye madal xayaat waay, wax iskaga jira waay. Midda kale waxaa waaye alxiwaar watafaahum, ilmahaaga misla hadashaan oo misla sheekaysataan. Isla sheekaysigaas waxay ka bedeleysaa ilmaha noloshiisa dhan bay wax ka bedeleysaa. Inuu qiimo leeyahay uu dareemayaa, wuxuu dareemayuu ka hadlayaa oo gudihiisa ku jiro oo cabasho ah, wixii la sixi karaa la saxayaa. Markii lala hadlo, saan maxaa ka wadaa, saan maxaa ka wadaa, yacni cunug adoona macnaha xisaabinayna sida shurdadii, maxaa saan u yeeshay, maxaa saan u yeeshay, haddaa sheeko camal u furtid, sheekadaas oo ka duwan macnaha qaabka xisaabinta. Hadda sheekada waxay ka dhahan Soomaalida, mataqaanaa, waa xisaabin waxooda, maxaa banaanka u aaday, maxaa waxaan u samaysay, taas waa xisaabin. Sheekana waxa waaye ani adi waa isla sheekeysana, wax inaan hagaajinaa rabnaa.
Hadda yani hadda waxbaa sheekeysanana, waxbaa is leenahay mujtamaca ka bedela sheekadaas camal inaad la furto cunuga waa muhiim. Midda kalena waxaa waa alixtiraam almutabaadil, inaa ixtiraamtid ra'yigiisa, joogistiisa. Ilaahay hana waafajiyo, waa howl adag. Anagoo dhan haddaan Soomaali nahay, tarbiya mutakaamila ma haysano. Waxaan u aragnaaba wax khalada macnaha arrintaas, laakiin inaa ilmaha ixtiraamno waa nagu adag tahay. Suluug marka hore aan kusoo tarbiyownaa iska jiro, iska adeeg aho. Aniga macnaha hooyo waxaa la dhihi jiray lamacanaantaan baa caanaha daadiyo. Macnaha hooyooyinka ma khaldamaan markii loo fiiriyo Soomaaliya. Hooyadii aabuhu ma khaldamo, laakiin ilmuhu waa khaldan yahay. Waa arrintaas waa khalad. Ilmaha mar walba ma khaldanaan karo, mar badan ba adiga khaldanta, waa in adiga xataa cuudaaran kartaa. Ma cuudaaran hooyo dhehaysa, "Hooyo, maanta raalli laho, waan kugu khaldam," ma jirtaa? Marka waxaa waaye wax annaga aan u baahana tarbiyada isku celina wey.
100%. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekha Musayb, raadka tarbiyadda jacaylka waa maxay?
Xabiibatii, markaad ilmahaaga jacayl ku rabayso ee asaaliibta walaalay ka hadlaysay aan sameyno, raadkayna siinayso waxa weeyaan waxaad helaysaa ilmo maxay ahaatay, ilmo maskaxiyan horta dhisan, maskaxiyan dhisan oo caafimaad qaba. Muhiimadda ugu weynna waxaan doonaynaa inaan korino ilmo caafimaad qaba. Waa ilmo hadduu kusoo koro jacayl wuu caafimaad qabaa, ruuxiyan buu caafimaad qabaa, dareen ahaan buu caafimaad qabaa. Laakiin hadduu kusoo koro jidhka si fiican looga koriyey, laakiin mashaacirtiisa aan la ilaalinin, ma caafimaad qabo. Waana sababaha maanta reeraha Soomaalida isku fahmi laayihiin. Waxaa ku imanaya inaan noloshiisa aan lagu oranin sida imka walaala ka hadlaysay, ilmaha waa inaad ku tiraahdo, "Hooyo, waan khaldamay, raaliiho." Maba garan, wuxuu isku haystaa inuu isagu mar walba saxsan yahay. Yaa subxaan Allah. Marka inantiina saasoo kale, yani waxyaaba ay ku soo kortay bay ula tegaysaa qofkii. Waa tarbiyaddii hore ay naga khaldantay. Ka ilmo maskaxiyan caafimaad qaba ayaad soo saarsaa, waa marka koowaad. Waa marka labaad ee atharka ay leedahay waxa weeyaan caadifiyan feelingskiisa caafimaad qaba. Waxaad soo saaraysaa inan iyo inan dadka u naxariisanaya, xor ah, noloshooda aana ku noolaanin dadka dhimka. Maxaa faamiliyada inaga dumiya inta ugu badan? Inanku wuxuu doonayaa inuu iska dhiso reerkooga. Wixii reerkooga ceeb ka ahaa wuxuu rabaa ina maxay tahay xaafadiisana ay ceeb ka noqoto. Inantuna waxay iska dhisaysaa reerkoogii. Waxyaabaha ugu badan ee inaga dumiya weyn reeraha, waayo waxaan jirin feeling xor aan inagu jirin. Ilmahaaga waxaad helaysaa ilmo xor ah oo naftiisa u nool, garanay waxay dadku xaq u leeyihiin, wuxuu dareemayna sheeganaya. Imika anigu hablaha Soomaalida oo dhan baa igu xidhan, waxay ku oranayaan, "Ninkaygu ima jecla, waayo ima sheegaba." Lamaba barin inuu sheegto dareenkiisa. Ka waa in loo ictidaaro, waa sababta usoo koray baa sidaas. Marka waxaan helaynaa ilmo xor ah, dareen ahaan xor ah, maskax ahaan caafimaad qabo, xor ah ayaynu helaynaa, xabiibati. Waxaynu helaynaa qof toosan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wax tarbiyadeynayay, khuluqiisaa dadka bedelay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xabiibati, khuluqiisaa bedelay, yani akhlaaqdii rasuulku ummaddii oo dhan bay bedeshay. Rasuulkana yaa rabbeeyey? Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan doonaynaa ilmo khuluqiisu bedelaya dadka. Yani waxaan xasuustaa, ma garanay, aniga aabbahay siiraduu caan ku ahaa, wuu la noolaa. Marka wuxuuna siiyey, Ilaahay u naxariistay, tarbiyad fiican. Markaan iskuullada tagno yareen, waxaana lagu oran jiray, "Ma dibaddaad ka timaadeen?" Waayo we were special, runtii waan ka duwanayn dadka. Marka yani waxaan kuu sheegayaa, inan kastoo Soomaaliyeed waxaan leenahay ilmahaaga inaad yani siduu jacaylku yahay, inaan ilmaheena jacaylka korno waxa weyn ilmaheena inaan hugs fara badan siino, laabta gelino, u sheegno inaan jecelnahay. Noloshu way gaaban tahay. Imika anigoo yar oo gabadh yar uu aabbahay dhintay. Aabbahay laftarkiisu uu yaraa, Ilaahay u naxariisto. Waan jeclaan lahayn inay waalidkeenii madal xayaat sii noolaadaan. Sidaasoo kale yani inakuna aan u tegaynaa ilmaheena inta yaraynu haysano, waa inaan u sheegna jacaylkeena. Xaafad dhan oo jacaylkii ka dhex socon, hooyadii oranayna waan ku jecelahay. Xataa ilmuhu waxay dareemayaan mashaakilkayna haysta Soomaalida, jacaylku condition buu noqday, waxbuu ku xidhan yahay. Ilmuhu wuxuu u dadaalayaa inuu wanaagsanaado si loo jeclaado, isagii baa jacaylka raadinaya. Laakiin ilmahaagu, hooyo, waa inuu ogaado inaad jeceshahay, hadduu khalad sameeyey, hadduu wanaag sameeyo, labadaba. Waa inuu ka dheragsan yahay jacaylkaaga.
Wuxuu noqdaa Unconditional love.
Laabta la iskeliyo, haa.
Jacayl waxba aysan ku xirnayn.
ayna Xuduudi ku xidhnayn. Waa inuu yahay waalidku, subxaan Allah, Albaab mar walba u furan ilmuhu uu garanayo. Ka waran ilmihii baa dibadda wax kasoo sameeyey, uu isqarinaya. Caruurta qaarkood bay guryaha qaarkood way ka jirtaa inaanu sheegin xumaanta. Ta kale waxaa lagu oranayaa, runtii anigu markaan wax dhaldhalayay in badan baan caruurteyda geliyey waqti badan. Marka xabiibatii waxaan ka arkaya caruurteyda different, aada u duwan. Marka waxaa laga yaaba hooyooyinka waxay ka oranayaan qaarkood, sidee bay ciyaalkaagu alaabtooda halkaa u dhiganayaan, sidee bayna guriga u walaaqaynin, sidee? Ana waan fahamsiinay. Intaan laabta geliyo oon dhunkadan ku dhaha, hooyo, faraawilku halkan buu leeyahay, waan garanaya adigu inaad fariid tahay, inaad alaabahaynaga daadinaynin. Haddaad aragto inantaada iyo maqsinka hagaajisanayn, waa inaad ku tahdo, hooyo, waan ogahay inaad tahay ilmo nadaafadda jecel, inaan aada u gaariya oo qurux badan. Way shaqays xaggaad ka oran lahayd, bahal xun caynkaasa baa tahay baad aad oran lahayd. Yani hooyadu waa inay jacaylku waa sidaas, inaad jacayl ilmihii ku koriso waa sidaas, inaad tiraahdo adu waxaa tahay fariid, waan garanaya inaad ilaalinayso waqtiga ciyaarta, inaad xilligaynu ku ballannay aad imanayso ilmahaaga. Intaad qaylin lahayd ka hor. Hooyooyinka qaarkood baa ka oranaysa kuma karayo, laakiin waad baranaysaa markaad ku celceliso. Inan ila joogi jirtay oo hablaha guriga iga shaqeeya mid kamid waxay tiri, xaafadiina waxaan ka bartay waa iska caadi, hadday wax jabaan waa iska caadi, hadday waxaasi dhacaan waa iska caadi. Yani waxaan ujeednaa hooyadu waxbaba ma rabayn karto xabiibatii haddaanay horta deganayn. Mashaakilka iyo culayska nolosha kaa qabsanayna maaha inay ilmahaaga challenge ay ku sameeyaan. Waa laga yaabaa inaad tahay hooyo noloshii la jihaatamaysa, soo shaqaysa, rafaad kale ku furan yahay, laakiin waxaasoo dhan waa inaad dibadda kaga timaada. Guriga marka soo gasho waxaa la doonayaa si aynu dee tarbiyad athar la u sameyno inaad timaado adigoo faraxsan, xataa matalaya iska waramaa, haye ciyaalkii mena jacayladii mayeen ina ciyaalka tiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dad isjecel inuu naga dhigay inakiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ba inoogu mana sheegtay, wuxuu dhahday Ilaahay caruurtiina jacayl baan idiin geliyey, waa mana sheegasho. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ina og inaynu isjecelnahay, markaynu maxay hatay jannada la geeyo, waalidku hadday ka sarreeyaan caruurta waan raacinaya, haddaa aduu ka sarreyso waalidkaagina Ilaahay ku raacinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa aakhiraa la isdaba socdaa. Marka limaada aynu yani markaad tagto adduunka kale meel aanay Soomaali ahayn, ilmaha aad baa loo ilaaliyaa. Ninka xasuusta ilmihii Soomaaliga, wallahi waan naxaa, waxaan dhahdaa carruurta Soomaalida yani waalidiintoodu may fahmin tarbiyadda. Walaalayaal, ilmuhu waa hadiyadda ugu weyn ee Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala. Dad baa lacag ku haysanay ma jiro. Yani waxaan ku dhahdaa dumarka inta wax dhashay way garanayaan, fooshu waa xanuun, laakiin markuu ilmuhu saa usoo baxo oo adduunka yimaado, Ilaahay gabadha qalbigayga wuxuu geliyaa raxmad, raxmadihiisa gaarku Ilaahay ugu talagalaya. Gabadhii wax dhashayba way dareemaysaa, ilmihii baad raxmad u dareemaysaa, aabihii baad raxmad u dareemaysaa. Waa feeling khaas u ah gabadhaa wax dhashay un. Marka subxaan Allah, nacmooyinkaaga farxad bay ku bilaabmaysaa iyo raxmad khaasaba. Ta kale, waalidka Soomaalida wuxuu ismoodayaa xabiibaati inay ilmaha iyaku iska leeyihiin oo mumkin mamalakaadkiisa uu ku jiro ilmuhu. Ficlan waa qalad. Ilmaha xataa kuma jirto maskaxdaadu, ilmahaagu maaha adiga. Anigoo imka sheekhada ayaa laga yaabaa inantaydu inay rabto noloshii inay wax kala samayso, wax maahayna kula yaabtid, xilligeygii bay qaadanaysaa inantaadu. Ka waalidiinta waxaan leenahay caruurteena aan jacayl ku korina si aynu u helno mujtamaca wanaagsan insha Allahu taala.
Sidoo kale bal Sucaada, adigana haddii aad dhankan marka laga fiiriyo, jacaylku waa wax fiican, aad iyo aad u fiican yahay, laakiin marka la fiiriyo kibirka iyo jacaylka ilmaha sidee ku kala duwan yihiin? Maxaa u dhexeeya farqiga?
Su-aashaas waxaa waaye horta dad badan baa ku wareersan. Hadda macalimiinta marka khaasatan aan kala hadlo dhaho tarbiya waxa la dhahaa jirto, tarbiyada waa in la bartaa, tarbiyada waa noocaas, waxay la soo boodayaan ilmaha ee la kibrinayo gaaladaa waxaas keentay. Subxaan Allah, yani horta xadiis rasuulka salam laga wariyaa jira, uu leeyahay: hal xikmatu daallat almu'min ana wajadaha fahuwa axaqu biha. Xikmaddu waa qofka mu'minka wax ka lumay, meel walbuu ka helan asaa u xaqnimo badan. Taas horta waa mid oo haddii xataa tarbiyadda ay gaaladu waxyaabo ka alifeen xataa mathalan dhacday oo yacni xikmad ahaan baa lagaga qaadanaya, cilmi ahaan. Midaas waa mid. Tan kale, tarbiyadu Nabi sal slam maxaa lagu yiri? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa ku suganta akhlaaq weyn baa ku sugantahay. Ilaahay baa u qiray inuu akhlaaq weyn ku yahay. Caayishana markay sheegayso waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan.
Akhlaaqdiisa Qur-aanka ahayd.
Qur-aanka.
Nabiga wuxuu ahaa qur-aan soconayo. Marka hagga markaa kasoo fiirino, tarbiyadda dhan ba akhlaaqda muslimka laga qaatay. Gaaladan waa isgowrici jireen, yacni hadda waxay ku kordhiyaan cilmi nafsi ku kordhiyaan, waxa ku kordhiyaan, laakiin binihaaya asaaskeeda muslimka iska lahaa. Tarbiyadu asaaskeeda muslimka iska lahaa, ixtiraamka muslimka iska lahaa, tarbiyadda muslimka iska lahaa. Yacni nabiga murabbi buu ahaa, sal alla alay salam. Ma ahayn rasuul kaliya ma ahayn, acdam murabbi adduunka soo maray oo saameynta adduunka ugu weyneyd xataa gaalada u qira nabiga ahaa. Nin baa wuxuu alifay kitaab la dhaho 1000kii nin oo adduunka soo marta ugu saameyn badneed, wa awaluhum Maxamed. Ninkaas gaal buu ahaa, ma ahayn muslim. Wa awaluhum Maxamed, Maxamed buu leeyahay, yani Nabi Maxamed sal slam. Marka saameyn haddii la dhaho, tawjiihin haddii la dhaho, naxariis, wax walba nabiga laga soo gaaray sal alay slam. Tarbiyaddaa lagu sheegay diinta laga keenay. Marka horta kow, koolkoolin iyo tarbiyad maxay kala tahay? Jacayl labay kala tahay. Tarbiyad jacayl waxaa ku jira go-aan, qalad markuu ilmaha galo in xadkiisa la istaajiyo. Koolkoolinna waxaa waaye in qofka wax walba la siiyo. Hadduu dhaho maanta qofkan haliisoo dilo, xataa loo dilo daraadiisa. Taasaa koolkoolin la dhahaa. Yacni koolkoolin way tahay, koolkoolin laba, jacaylku koolkoolin waa leeyahay, laakiin xuduud buu leeyahay. Ilmaha xuduud buu leeyahay. Wixii khalad markuu galo inaad macnaha si gooni ula tacaamushid oo ula dhaqantid oo tirahdid saan khalad weeye, oo yani go-aankaaga muujisid. Marka xasmiga ku dhex jira taas, jacaylka ma diidana. Cunugii waa jeceshahay, laakiin khaladka uma ogolaanaysid, laanno jacaylka laftirkiisa ka mid tahay inaad qofka khaladka ka celisid. Nabi sal slam muxuu dhahay? Unsur akhaaka dhaaliman wa madluuman. Walaalkaa u gargaar, dhaalimna ha ahaado, madluumna ha ahaado. Markaas yaa rasuulallah, madluum markuu waa garanay oo waaba la dulmayo, xaqiisa usoo celinaynaa. Dhaalim hadduu yaysa u gargaarinaa, gacanta ka qabo dhahay Nabi sal slam. Ya gacanta ka qabo. Nusrada marka qofka tarbiyadda waxaa ka mid ah koolkoolintu maaha qofka in wax walba loo suurtageliyo. Anaga wax xuduud baa leenahay. Waa inuu qofka kale xaqiisa garto, hor fadhiyo, naftiisa xaqiisa garto, wuxuu leeyahay inuu garto, wixii lagu leeyahay inuu garto. Taasuu marka tarbiyadda jacaylka
ay ku kala farqiga u dhexeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa jirtaa, maaragtay, markii laga hadlayo qowmiyahan kale oo muslimka ahayn, waxay aaminsan yihiin jaceylka markay qeexaan inuu shan u kala baxo, oo mid kamid ama aragtay words of affirmation, qofkii inaa ku tiraahdo waa ku jeclahay. Ilmahana way soo hoosgalayaan. Cunugaada inaa ku tirahdo waa ku jeclahay, inaad gift u keentid, hadiyad yar u keentid. Nabi sal slam tuu dhahay tahaadu taxaabu, soo hoosgalaysaa. Inaa ma aragtay waqti la qaadatid, yani ilmahaada oo waqti gooni ah u maaragtay u siisid. Shan weeye cala kulli xaal. Marka islamically mise diiniyan, ma aragtay, tiirarka oo mise tusinaya qofkii jaceylkiisa wixiisa maxay ahaan lahaayeen ciyaalka gooni ahaan?
Waxay ahaan horta in loo sheegto jacaylka, in loo sheego waan ku jecelahay. Yacni intaasoo jeer waxay kuleeyihin culimada ciyaalka tarbiyadooda ka hadlaa, ilmahaaga waa inaad intaasoo jeer maalintii ku tiraa waan ku jecelahay. Aroortii markaad kicinaysid intaad laabta gelisid, waan ku jecelahay. Inamadoo kale aroortii markaad kicinayso madaxa loo masaajiya. Rag oo dhan waxay jecel yihiin ina dalaal, yani la kor loo qaadqaado. Waa fidra Ilaahay ku dhaliyey. Inankaaga aroortii markaad kicinayso intaad u madaxa u qabato, u toojiso. Waxay hooyooyinka waxay ka oranayaan aroortii inanka uma kicin karna salaada subaxa, laakiin jacayl dartii wuu kacaya ilmuhu. Waa ilmuhu qalbi buu leeyahay wax dareemaya. Marka intaa madaxa loo masaajiyo lagu dhaha hooye libax baa tahay, hooye inankayga hanad kac, hooye waan ku jecelahay, salaada hooye u kac, Ilaahay baa ku jeclaan doona. U kacaya ilmuhu. Inantana laabta la geliyo, waayo dumarku waa caadifiyiin oo waxay jecel yihiin in laabta la geliyo, in la dhunkado, in lagu idhaahdo maxay hetay waan ku jecelahay. Marka ilmahaaga ka dhergi waan ku jecelahayda. Waa talabaadee, ilmahaaga ixtiraam, ra'yigiisa ixtiraam, la sheekayso, waqti qaad, ihtimaam ha arko inaa ihtimaaminayso ilmahaagu. Hadduu arko wuu fahmayaa inaad jeceshahay. Waqti la qaadashadu weliba inta ugu badan hooyadu waa inay ilmahayga la sheekaysata. Haddii kale ma fahmaysid maxaa ilmihii ku cusub, halkuu ilmahaagu ku liitaa, halkuu. Imka aniga waxaan haystaa hablo badan, Ilaahay barakeeyo. Mid ka mida waxay jeceshahay inay wax kasta iyadu qaadato. Hablayga waxaan ogaaday inay horta kow waa caniid, waa inan caniida, caruurta dhagaha adag. Ilmaha caniidkaayee waxba maqlin horta waa fariid. Marka caniidnimadiisa, maalinbaa hooyooyin Soomaaliba iskugu yimaaday meel, su-aalaa la weydiy, waxaa dhahday ilmaha dhagaha adag sidee loola dhaqmaa, sideed ula dhaqantaa? Waan garaacaa, waan ciqaaban. Anu waxaan dhahday Dhaga adeygiisa waanu ilaaliyaa. Ninkiina siinaya casharka wuxuu dhahday iyadaa saxsan. Anu markii waxaan islaa way kula yaabeen malaa dadku markaan sheegay, yani ilmahaasi maskaxdiisu way ka badan tahay. Marka waxay jeclaan jirtay inantaydu, waxay ka oranaysaa kelidii waxaa ii keeno, carruurta kale oo dhan u keenin. Marka haddaa ka aqbashid, markasta ka aqbashid, waxay ku koraysaa xasad ilmihii kusoo bilaabmay inay wax kasta kelideed haysato. Marka waxaan u sheegi jiray inaan iyadana siin doono, kuwa kalena aan sii doono, i ogolaatay inay walaal. Marka ilmahaaga waqtigaad la qaadato ee maxay hatay aad siisaa, aad la fadhiisataa, aad la sheekaysataa, waxaad ogaanaysaa halkay ciladiisu tahay. Waxbana ma tarbiyadin karaysidba haddaanad waqti siinin, time ku bixin caruurtaada, ihtimaam siinin, ammaanin, hadiyada siinin, kaxaynin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, xabiibati, inay ilmuhu ogaado inaad jeceshay bilaa shuruud. Xataa haddaad khaldanto, uu kuu imanayo kule uu khaldamo, "Hooyo, ma ogtahay waan khaldamay?" Inaad laabta geliso kutaa, "Waan ku jeclahay, anuu marnaba kaama tegayo, xataa wax kasta haddaad samayso waan ku jeclahay." Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaashuba caruurteena dhibaata haysata. Dhibaatada haysata waxa weeyaan jacaylkii baa kaga xidhan condition. Waynu jecelnay laakiin ma tuseyno. Ka ilmaha waa in jacaylka la tuso.